Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgeli doona kulan wadahadal oo ay la yeelan doonaan hogaamiyaasha Sweden iyo Finland iyo sidoo kale NATO ka hor shir madaxeedka Madrid, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada dalka Turkiga Ibrahim Kalin. Finland iyo Sweden ayaa codsaday xubinnimada NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, balse codsigooda waxaa ka soo horjeestay Turkiga oo ka cadhooday wuxuu ku sheegay taageerada ay Finland iyo Sweden ay siiyeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo cunaqabateynada hubka saaran ee Ankara. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu Ibrahim Kalin oo afhayeenka madaxtooyada dalka Turkiga uu sheegay in isaga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ay sidoo kale ka qaybgeli doonaan wareegga wadahadallada ay la yeelan doonaan wufuud ka kala socota Sweden iyo Finland oo ka dhacaya Brussels. Dhinaca kale, waxaa magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain ka dhici doona shir madaxeed afar geesood ah oo heer hogaamiye ah kadib codsi ka yimi xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayuu yidhi Ibrahim Kalin. Ibrahim ayaa sheegay in wadahadallada aysan macnaheedu ahayn inuu Turkigu uu dib ugu laabanayo mowqifkiisii hore ee diidmada ahaa, laakiin wuxuu sheegay in Turkiga iyo dalalka Waqooyiga Yurub ay si weyn uga hadli doonaan arrimaha qaarkood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.